Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu la socodsiinno meesha 15-kii bishii Abril oo si fiicanna uga hirgalay magaalada Muqdisho oo lagu yareynayey faafidda cudurka. Una socday toddobaadkii lasoo dhaafay bandowgu. Mahaddaana waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Ka qayb qaadanayay bandowgaas oo wax caqabad ah aan kala kulmin, iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeday sidii uu geysanayo uu noo keeni karo. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aanno hor leh oo khuseeya bandowga, maadaama ay fooda nayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn, aanu u midayn lahayn, uguna danayn lahayn shacabka. Culimada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa. Bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano takeaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan dad. Oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan bandowgii. Loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaan rabnaa dadkiina inaanu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato.
Isla markaana laga fogaado inaan dadku baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa, iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso. Sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas, yacni ujeeddadeedu waa taa. Qodobka muxuu ahaa si kale ha u soo jeedaane oo laamiyada marka baabuurta ka tagto, carruurtaas waalidiintooda iyo xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada, danta laga leeyahay waxa dadka in la gaarsiiyo, yacni waxaan loo samaynaya inay dantooda tahay oo idinla fahmaan, oo waxa loo yaqaano community police geliyo dadka wax loo sheego waayo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhigan nugushahay. Ummadda Soomaaliyeed wax loo sheego way eegtaa, wuxuu hadduu macquul yahayna way qaadataa. Marka waxaan ka codsanayaa